Xasanow, masaajidkaad intaad tagtaad waxaad tidhi hantida dowladda yaan la dhicin, hantida dowladda yaan la dhicin, qofkaa cafin karta male, qofkaa cafin karta. Laa tanhaa can khuluqin wa ta'tiya mithlahu caarun cadiimun idaa facasha. War adoo ummadda dham 15-ka milyan oo Soomaaliya shahaado ay ka yihiin inaad dhacaydo oo ummadda hantidiisii boobaydo, ayaad dadka leedahay hantida dowladda hala dhicin. Xasha lilaahi akhi, ma isku xishoonayn. Waxaan rabaa inaan ku yara waxaa waaye u tag dhaktar psychiatriga u tag, ma fayoobid sida aad ku dhaqmaydaa. From diyaarad to diyaarad adduunka madaxweyne sameeya lama arag. Adduunka madaxweyne intaas ummadiisa dhacayda lama arag. Adduun maristiisa barakacinaya ee maalin daama ay ooyayaan ay leeyihin Ilaahu Xasan Sheekh halkaas karuu lama arag. Adigaan kaa dhegaysta 70 jir 70 ma helin. War wax kuu heray ma jiraane. Aqrabeel intiis ka dhaf adduunya meel walba waa geyday, min Tansaaniya ilaa Turki ilaa magaciisii waa geydaye. War waxaad yeelaydaa, war ka wareeg ummadda oo isxasilo ka wareeg. الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Anigoo Cumar Geesay Dhicisow, waxaan halkan galabta doonayaa inaan bal clipkan wax yar intii aan ka dhihi karo aan ka iraa xaaladda murugada badan ee ka jirta dalkeenna hooyo. Walaalayaal, ujeedadeyduna waxay ku socotaa inaan laba fariimood gudbiyo. Fariinna aan u gudbiyo waxgaradka Soomaaliyeed, fariin hal kelimaana aan u gudbiyo madaxda dalka. Dalka Soomaaliya waxaad ogtihiin Madaxweyne Xasan Sheekh. Horta waxaa la yidhaahdaa dadka raaweynta ahaa waxay ku mahmaahaan geel hadduu bi'i tago, waa mahmaayo gaaban oo iskana caadiya, laakiin haddana xikmad badan leh. Geel hadduu bi'i rabo qurbacyo keliyahow dhalaa. Dalkeenna musiibada maanta haysata Ilaahay maalintuu u qadaray waxaa xildhibaanada Soomaaliyeed ay u soo doorteen Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiye Aadan Madoobe oo loo yaqaan guddoomiye waa ansax. Marka labadaas dalka Ilaahay u qadaray inuu hordhaqo ayaa maanta xaaladda dalkeenna ka taagan Ilaahay u qadaray. Walaalayaal, madaxweynaha dalka oo ah ninkii mas-uuliyaddu saaran tahay, waxaan aragnaa sida uu faltamayo. Waxaan aragnaa inuu diyaaradba diyaarad ku wareegayo, hotelba hotel ka seexanayo. Waxaan aragnaa inuu bulshadii danyartii naxariis la'aan u barakicinayo. Waxaan aragnaa inuu hantidii Soomaaliyeed, ummadii Soomaaliyeed asoon aabba yeelaynon cidna kama yeynayna uu maalin daa'ima xaraashanayo. Waxaan aragnaa magaalada caasimadda ahayd oon anugu intaan koorqabkaygan ka hadlaahay dadkii joogay inuu u samaystay ugu yaraan 10, 15 komishinno wuxuu ugu yeeray, oo maanta qof inta kaa yimaado oo gurigi cid bi rabto oo baahin oo sokor soo gadala, rubuc sokor soo gadala laleeyahay lacag keen, mid kale berri imaanayo, mid kale berri imaanayo. Dadkii magaalada Muqdisho joogay baahi ay qarka u saaran yihiin, xaaladda ay ku sanan yihiin xaaladdii ay la mid tahay ama ka xun tahay 94-tii ay ku dhowdahay inay naqataan aragnaa. Waxaan aragnaa dadka in si macno daraa loogu taxadinayo oo la iska xirxirayo. Waxaan arka lay sheegay gabar yaroo iskool ka timid oo guriga hooyadeeda iyo saaki ka baxda timid, gurigoo cidlaa timid. Markay guriga timid niman u yimaadeen ay yidhahaan lacag keen, guriguna guri kuraa cidda ku jirta ahay, mithaalan soo qabanaya. Markaasay tiri anigu lacag ma hayo. Hooya aawo? Hooyaa la wacay, lacag ma haynay tiri, cidda gurigan anagu malhin, ciddii aan u sheegaynaa. Gabadha yartaadee la xiray. Heerka yacni qiyamka dadku meesha u gaaray baan aan idiin sheegaa dowladda Xasan Sheekh Maxamed. Walaalayaal, dalkii wuxuu maraa xaalad 91-dii markii aan qarka u saarnay dagaal ka sokeeyey ayuu marayaa. 89-kii markii dowladdii marxuum Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariidiyey uu daalay oo dalka uu meel walbaba faraha kasii baxayey, waa la isu tegey, dad baa isu tegey, manifestaa la sameeyey, mudaharada hal maalin la sameeyey.
Duqi waa gelgishay, dad baa la xiray, dar baa la xiray, suuqaa la galay, waa shibaa la kala yiri. Waxay dhacday maalinta dambe inaan heer hebelow inta kasoo duulay, heer hebelow inta kasoo duulay, heer hebelow inta kasoo duulay, inta la gaaray dalkii burburay. 34 sanaan maraynaa. Haddii maanta Xasan dalkii uu celinayo meeshii berigii ee sidii maalinkii looga aamuso looga aamuso, de walaalayaalow, maxaa naqanaynaa? Waa 34 kale isburbur, isdil, 34 kale haddana dib miyaan naqanaynaa? War waxaan leeyahay, Xasan waxbuu ma harin, waxuu reebanayana ma jirto. Wuxuu samaynaa doorashada uu sheegayana anigu waxba ku naqan. Marka qof walba ogta doorasho inuusan socon, inaan sharci iyo shuruud iyo doorasho inaysan meesha aalin, midnabadii dalka u kala dhantaalay. Waad ogtihiin Puntland meesha ay gaareen, ilaa ay gaareen afka kala xishoonayo ninka la yidhaha Dani inuu yidhaha waa goostay, uu yidhi lacagaan samaysanaya, wax u dambeeya ma jiraan. Xasanaana geeyey. Waan ogtihiin Puntland meeshay maraydo. Qaabka uu u dhaqmaya ninkaani qaab dowladnimo midnaba ma aha. Ninkan ma filayo inay maskaxda Xasan Sheekh caafimaad qabto. Walaalayaal, waxaan ugu yeerayaa dadka Ilaahay wax siiyey, wax baray, xil siiye, soo qabtay, raggii madax soo noqday, ra'iisul wasaareyaashii intii soo noqotay, intii wasiir soo noqotay, intii xil qabatay, waxaad qabateen dalka magaciisa iyo maalkiisaad ku noqoteen. War inta isugu yeertaan culummada iyo aqoon-yahanka iyo odayaasha dhammaan, inta isu yeertaan, war shirweynaha loo qabto dalka ninka gacmaha laga qabto. Dalka ninka kan haddaan gacmaha laga qaban, hal sano iyo 2 sano u socoto, laakiin inuu tago mar raba waa ujeednaaye, halka iyo 2 sano aysan waxba reebayninba. Walaalayaalow, waxaan soo jeedaa Soomaaliya, yaan la iska seexanin, ninkan gacanta la qabto. Haddii adinku aad fiirfiiridaan oo nin walbaba u yidhaahd kursigaad rabtay hebel, adiguna ka laabo xagga, ka laabo hebel, kursiga udaa xagga udaa, dalku gacantuu ka baxa. Xasan wax uu haya male, waad ogtihiin wix ummaddu laheedoo dhammaa waa dhameeyey. Airportkay dekeda inuu iibshaa u dhiman. Wuxuu hadda leeyahay New Muqdisho. New Muqdisho wuxuu ka sameeyaa sharaftii dalkou dilay. Quursiga maanta ummadda Soomaaliyeed waad aragteen. Madaxweyne in ka badan 100 diyaarood raacay, qof walbaba markuu soo socday ashahaada madax walba isku marciis. Waxaa wax la su'aalaa safarkan maxay tahay ujeedada ka dambeyd iyo boorsooyinkan uu sii daldala. Waad ogtiin waxa adduunka yaalla, intaasoo lacagaa xagga lagu qabto, intaasoo laga qabto. I don't think in been la wada sheegayo umalayn ma u malayna, ma u malaynayo been la wada sheegayo. Waxaan soo jeedinayaa, walaalayaalow, ra'iisul wasaareyaashii nimanka soo noqday oo tirada badnaa, wasiirada wixii soo noqday, wixii aqoon-yahan ahaa, afarta nimoo Xasan maanta gacanta u horseeya Aadan Madoobe hoos joogta maana inta kale Soomaaliya ma dhicin madax Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed sida tan uga niyad jaban ninkaa ka hor ma dhicin. War ninkan dalkaa laga qabto, war ninkan dalkaa laga qabto, war ninkan dalkaa laga qabto, ninkaana meel u geela. Eraga ugu dambeeya waxaan rabaa inaan isaga laftiisa u sheego. Xasanow, masaajidkaa intaad tagtaad waxaad tiri hantida dowladda yaan la dhicin, hantida dowladda yaan la dhicin, qofkaa cafin karta male, qofkaa cafirta. Laa tanhaa can khuluqin wa ta'tiya mithlahu caarun cadiimun idaa facasha. War adoo ummadda dham 15-ka milyan oo Soomaaliya shahaada ay ka yihiin inaad dhacaydo oo ummadda hantidiisi boobaydo, ayaa dadka leedahay hantida dowladda hala dhicin. Xashaa lilaahi akhi, ma isku xishoonayn? Waxaa dalka la soo gashay anigu haldhogaaga waa maqlay, waa tiri anigu PhD aan ahay, maxaan ku yidhaha, khibradna waa leeyahay, dalkan soo xakumay, qof ila talayda male, PhD na waa khibradna waa leeyahay, dalkan soo xakumay. Waayahay, aaway khibradaadi iyo PhD daadi? Way PhD aaway managementgaagi dalka? Aawo, xagguu joogaa dalka maanta? Xaggaataydaa dastuurkii ummadda isku hayaad 6 saac inta u bareertaad jebide, ma fayoobid. Xasanow, waxaan rabaa inaan ku yira waxaa waaye u tag dhaktar psychiatriga u tag. Ma fayoobid sida aad ku dhaqmaydaa. From diyaarad to diyaarad adduunka madaxweyne sameeya lama arag. Adduunka madaxweyne intaas ummadiisa dhacayda lama arag. Adduun maristiisi barakacinaya ee maalin daama ay ooyayaan ay leeyihin Ilaahu Xasan Sheekh halkaas karuu lama arag. Adigaan kaa dhegaysta 70 jir, 70 ma helin. War wax kuu heray ma jiraane. Aqrabeel intii iska dhaaf, adduunya meel walba waa geeday, min Tansaaniya ilaa Ilaa Turki, ilaa magaciisii waa geydaye. War waxaad yeelaydaa, war ka wareeg ummadda oo isxasilo, ka wareeg oo toobakeen, dhakhtar u tag, ninka la yidhaha psychiatrist. Aan kuu sheego, madaxweynihii ummadda intuu ku kacday dulka laga saaray, Maxamed Siyaad Barre, hal cariisho uu leeyahay dalkiisa laguma arag Muqdisho, bannaankana hal shilmo kuwiisaa laguma arag. Maxamed Sheekh Cusmaan, Allah u naxariistaa, ii sheega islaamihiisii inuu boqorrada Imaaraadka inta mid u tego uu yiri, wal islaamiyi madaxweynaha waa qadayaan, waa kuwan. Adigna maanta meel walba ummadda aad dhigta, adoo intaasoo la joogo 20 iyo intaasoo sano soo xakumay, hantiyo muujiyey oo tabcayo ummaddu leedahayna waa waxaas hadda dhacayo oo muujiyey. Ciidankii uu dhisay oo magaciisi yahay waa waxaad hadda kala burburinaydo. War ka wareeg ummadda, Ilaaha ka cabsiya, Ilaaha ka cabsiya. Aadan Cabdulle Cusmaan 5 liitaro oo bensiina oo baabuurkiisa lagu shuba gaarka ah oo lahay oo xaaskiisa kula dagaalo, markhaati loo la ogyahay. War ma xishoonaydi? War ma xishoonaydi? Subxaan Allaahi. Midda kale, baarlamaanka nimankii Aadan Madoobe iyo u keenay, isheeg iyo Xasanow, toobada waxay idinku jirtaa inaad Xasan impeach garaydiin ood ka wareejideen meesha. Toobada midaasaa idinkugu dhow. Ra-iisul wasaarahan aad xogxoganaydiin wuxuu siri uun habadan khilaafka habadanin, dembiga meesha iskana dalka dhan waa Xasan awal ilaa aakhir. Walaalayaalow, Soomaaliyey, Ilaahay hana badbaadsan, ninkaa dalka laga badbaadso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.